Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad gaasi janaalka aad daawanaysa waa Ibrka Darbo xarjad maatin caafimaad qabtaa iska soo noqosho wanaagsan gaas. Maanta talka soo aragta ama mawduuca soo aragta waxaa rabaa inaan iisoo gudbiyo muuqaalada hor ka duwan. Intaan muuqaalkan gudagalin ka hor, haddii aad meesha ku cusub tahay, janaalka subscribe noo saar oo nagu soo biir, muuqaalkan noo like gareey, like muuqaalka hilmaamin. Aad oo mahadsan tahay, 300,000 jidkiisa saaranahnay dee adaa ka dhiman, nagu soo biir, aad oo mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa rabaa inaan iiga mahad celiyo soo noqoshadeeda. Waxaan arkay dad fara badan oo fariimo aad u qurux badan oo i dhiirigeli iisoo qoray. Aad iyo aad mahadsantahay qof walba oo message qurux badan isoo diray, iyo sidoo kale qof walba oo niyad iska dhahawa ma soo noqday ninka. So insha Allah anina waxaan isku dayaa inaan daily video iisoo gudbiyo, mar walbana aan isku dayo muuqaal ka xiisaha badan oo qurux badan inaan iisoo gudbiyo. So maanta muuqaalka titleka waa soo aragtay, wuxuu ku saabsan yahay waa shaqaalooyinka ugu xumaa ee lasoo gudbiyay shaqo xumadooda. Kolley shaqaale markaa maqashid, shaqaalooyin fara badan oo meel kale ka shaqeeya kugu soo dhacay, laakiin shaqaalaha ka hadli doono waa shaqaalaha guriga u qaabilsan. Guriga kala sii waxaa arkaysaa shaqaalo keliya u qaabilsan inuu alaabtii iyo nadaafadda la qaabilo, iyo shaqaale cuntada bis ku karinayo. Koobkaaga soo qaado, waxaa rajeynaya inaad muuqaalka wax badan ka fahmi doonto. Sidoo kale fikradda muuqaalkan kugu aadana xag comment noogu soo qor. Aad u mahadsan tahay. Ayada soo gudbiyo muuqaalkeen ugu horreey. Muuqaalka ugu horreeya kaamirada waxay qabatay shaqaalo sameynayo bur ama cajiin saa u taqaanidbo. Inta idinkaga sheekeen horta muuqaalka soo daawadaba. Waa soo daawatana u malaynaa. Kolley ma aqaan wax ay ka faa'iideyso inay saas sameyso, xaasinimada intaas la eg inta baxdo cajiinkii lugta ay ku filnaan weysay bis inta xaasinimada ee la aado suuligii aan naqaanay oo weliba habooneyn in cunto lala galo ee la doonatay, weliba soo habeysata soo baxday. Xaasinimo intaas la eg ma garanayo qofka haddii xataa aadan rabin inaad usii shaqaysid inaad iskaga tagtaa qurux badan. Kolley muuqaalkan waxaa is dhihi karaa waa muuqaal iska caadi markii loo fiiriyo muuqaalka hadda soo socdo. Waxaa is leeyahay muuqaalkan kale tiktokyada iyo meelahaas uga aragtaan u malaynaa. Kolley waa shaqaalo iyadana kaamirada soo qabatay, weliba shaqaalahan caruurtii oo guriga wax iska fadhiyaan fadhiga, waxaa ka arkaysa xagga kaamirada dambe CCTV ka arki doontaa, ilmihiina wax kama ogo. Shaqaaladana waxay sameynaysaa najaasadeeda maal najaashadeeda nasaajadeeda najaasadeeda ay u isticmaalaysaa. So ila daawada muuqaalka. Waa soo aragteen oo maleyna. Kolley waxaa laga yaabaa in cidda familka ay isdhahayaan maanta waa soo shaqaysay, waa soo dahday, imaa gurigaaga iska sugu, cunto fresh helaysaa, cunto saana sameynaysaa, laakiin ma og waxa gurigaaga soo horeeyo waa arrintan. So waxaa rabaa adiga hadda muuqaalkan daawanaya inaan su-aal ku weydiiyo. Shaqaalooyinkan hadda aad soo aragtay, ma is leedahay waxaa ku kalifaya waxaan wax kale ma ahan, waa dhaqanka loogula dhaqmaya? Waxay ila tahay inkastoo aan gurigeyga weli aan shaqaalo ku arkin, laakiin waxaa is leeyahay shaqaalaha haddii aad si wanaagsan ula dhaqantid inuu asigana si wanaagsan kula dhaqmayo. Fikradeeda waaye. Haddii is leeyihiin shaqaalaha ama si wanaagsan ula dhaqan ama si xun ula dhaqan, shaqaalo waa shaqaalaha noocan oo kale. Haddaa is leedahay kolley haddii aad shaqaale ay ku joogaan, xukuumadda noogu soo qor fikradaada waa maxay. Aan gudgal muuqaalka xiga. Muuqaalka xigana waxaa waaye waa muuqaal asigana sidii kii hore camal ahaa. Kolley dumarku waxay yaqaanaan cajiinka markii la qasayo ama muufa markii la qasayo la tahay in la qamiiriyo oo la huuriyo ay rabaan. So huuriska la huurinayo ama meel la geliyo, aan waxaa ogaa jir Soomaali in cajiinka meel maro lagu daboolo ama wax kale lagu sameeyo, laakiin haweeneyda waxay sameynaysa ila daawo muuqaalkan.
Waa soo daawata u maleyna muuqaalka. Inta muuqaalkan horta falcelin aan ka bixinin, waxaan ku weydiinaa adoo degan guri saddex qol ama afar qol iska dheh oo guriga saas u badneen, haddii aad dhahdeed aniga waa iska jiifaa, shaqaalaha keensana oo guriga shaqaala iyo shaqaala iiga shaqeynayo, oo adiga awoodid waxyaabaha inaad qabsatid. Haddaa qasri degan tahay, guri weyn degan tahay ma sheegin, laakiin guriga xirka qabati kartid haddaa shaqaale u keensatid dhibkeeday leedahay. Hadda shaqaalooyinkan aad soo aragteen oo dhan dadaa cuntooyinka sugaya, dadaa raashinka sugaya, waxaa laga yaabaa 4 sano 5 sano inaa saas cunaysid. Subxaan Allah, haddana halkaas maalin kaamira ugu xirtay meesha aad kusoo qabatay, ma faa'iido, wax faa'iido keenaysa ma jirto. Soo marka idinma dhahay shaqaalooyinka dhana xun, dhanka positive-ka aan aadno. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal positive. Shaqaaladana arkaysaan kuley waxaa u malaynaya wadamanka Carabta inay muuqaalkan u yahay. Shaqaaladan waxay sameynaysaa shaqo wanaagsan ay qabanaysaa. Waxay muuqaal ay ka duubaysaa wiil iyo hooyadiisa, wiilkaasoo si xun hooyadiisa ugula dhaqmaayo ama waxyaaba aanan qurux badnayn ugula hadlaayo. Soo ila daawada muuqaalkeeda.
روحي برا، روحي برا، نظرا على رقبتي ما يمكن. روحي يما، روحي يا يما، روحي، روحي، يلعن والديكم، يلعن ابونا البيت. روحي برا، خلي تعال معك بلا الطريق يا يموت اللي يعني برا.
أنا ماني خايفين عليك. عبد الله، أنا ما سويت.
شوفي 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 دقيقة، أنا شوفي دقيقة، أنا جيت احترام. لو انك ناقص شيء تجيني أنا اعطيتي أنا أسلوب. دقيقة دقيقة، اصبري اصبري، حتى أمس يجي خطأ لو انك كلمة تشوفين ناسي. دقيقة، ادخل المطبخ، اصبري، اضحك. دقيقة دقيقة دقيقة، تسمعيني؟ أنا في نفر رجال، ما ليش ما في قهوة شاهي؟ ليش يجي كله كذا؟
أنا ما يبي شغل عبد الله من زمان، أنا خلاص انت ملوم.
شوفي.
أنا من زمان خلاص. انت
شوفي هذا مين؟ أنا من اليوم يا يمه لا تعرضين ولا برا.
ليش كله؟
شاهي.
أنا أشوف انت مسلم.
لا، كافر كافر.
Waa soo aragta oo malaynaa kulli hore ay kugu sheegay shaqaalooyinka ma wada xun, way ku jiraan shaqaalo fiican. Soo markaa shaqaalaha aan ka hadalno, ani ahaan waxaa isleeyahay shaqaalada haddii aad si fiican ugula dhaqanto, ayagana si wanaagsan kula dhaqmayaan. Laakiin haddaa kergeli weyso oo waxay cunayaan ayaga wax gooni aa siiso, wax cuntada cunaysa aadan siinin, meesha seexanayaan, meesha jiifanaysa aadan ka mid dhigin, kolley waa bini aadan oo u baahan yihiin waxyaabaha cunada cunaysin. Asdhihin shaqaalaha waa shaqaalo oo gooni u bixi. Saana fikrad ahaanteeda waaye. Adiga hadda muuqaalka daawanayo, waxaan rajeynaa shaqaalaha hadduu ku joogo inuu yahay shaqaale fiican. Waxaan rajeynaa dhaqanka shaqaalahan inaa wanaajisid. I think soo kugu noqdo shaqaale fiican oo adiga kula shaqeeyo, xitaa aadan dareensiin inuu shaqaale ku yahay, aad dareensiisid qofkaas inuu qof familkaaga kamid yahay, sida ani ahaanteeda aaminsanaha waaye. So muuqaalka maanta waxaa ugu talagalay inaan intaas idigu soo gudbiyo. Su-aasha meesha taala waxay tahay, muuqaalka muuqaalka ka horeeya oo ku saabsanaya cabsida iyo waxyaabahaas oo kale, commentiyin aad u akhrinaya. Waxaa arkay commentiyin fara badan kuwa dhahaya aad uga cabsanaa muuqaaladan, kuwa dhahaya muuqaaladan waan jecelnahay, noo soo gudbi. So su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma isku dhex daraa oo muuqaalada ma isku wadaa, ama muuqaalada internetka layaab kale bisa idin soo gudbiya, ama muuqaalada cabsida? Muuqaalka aad ka heshid inaad soo sameey insha Allah, xag comment noogu soo qor. Aad iyo aad u mahadsan daawashada muuqaalka. Waxay noo balanay muuqaalka waxay kaga tahay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.